Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Daadmadheedh oo halkan oo xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ku leeyahay magaalada Oodweyne kula hadlayay warbaahinta ayaa si weyn u taageeray islamarkaasina soo dhoweeyey go'aamadii xalay talo ay soo saareen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku.
Shirkan jaraa'id waxaynu u qabannay inaynu taageerro khudbaddii musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu 13-kii bishan ka jeediyey Hargeysa. Go'aankii uu ku dhawaaqay waannu taageersannahay haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, waanaannu ku dhaqmi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxa kale oo aannu halkan ka sii daynaynaa go'aan kasta oo ka soo baxa madaxda sare ee xisbiga, hadday tahay musharaxa madaxweynaha, haddii uu yahay guddoomiyaha xisbiga, hadday tahay guddiga fulinta, intaba waxaannu taageeri doonnaa waanaannu fulin doonnaa insha Allahu tacaala. Innaga mudaharaad laynooma dirin, bannaanbaxna maanta laynooma dirin, laakiin go'aankii uu qaatay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu fulinaynaa, waanaanu taageersannahay.
Go'aankii ka soo baxay labada xisbi qaran ee bahwadaagta ah ee xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, go'aanadii ka soo baxay 13-kii Noofembar ayaannu doonaynaa halkan maanta inaannu ka taageerno. Haddaannu shacabka Daadmadheedh nahay, waxay shacabka Daadmadheedh ay ka kooban yihiin labada xisbi mucaaridba ay ka kooban yihiin, waxaannu si buuxda oo mug iyo miisaanlaba u taageeraynaa go'aan kaste oo masiiriya oo ka soo baxa xisbiga Waddani iyo labada xisbi mucaaridba, si mug iyo miisaan labaanu taageeraynaa.
Anugu marba tallaabadan qaadano waxa weye way noo kala horeeyaan. Iminka muhiimadda noo tallaa waxa weye go'aankii xalay toliyo labada guddoomiye ayna siiyeen, waxa weeye inaanu taageerno tallaabaday qaadeen ee ahayd inaanna waxa weeye wax dowladda aanaan u aqoonsanayn madaxweyne iyo waxa weeye wuxuu hogaamiye Muuse Biixiba.
Waxaanu leenahay go'aankii uu xusbigu qaatay, labada xusbi qaateen, arrinkii ay qaateen waanu taageeray, waanaanu qaadanay. Waxaanu leenahay weliba ku daray anigu, saacaddaa laga bilaabay bishu maanta 14 tahay, madaxweyne uma aqoonsanin annagu Muuse Biixi uma aqoonsanin. Shicibkuu la mid yahay annaga iyo isaga iyo madaxdeeduba way siman yihiin. Isna waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, iyaguna waa labada xusbi ee mucaaradka, midna waa musharaxeedu, midna waa guddoomiyihiisa. Waxaanu leenahay Muusow, way kuu dhammaatay, ha ku daalin dadkana hana daalinin.
Waa Maxamed Axmed Cawud, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.